Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo barnaamijyadan imtixaanaha ee Sola Travel Vlog, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada caasimadda ganacsiga ee waddanka Turki ee Istanbul, oo ayaamahan safar aan ku joogay. Magaaladan marar aad u fara badan ayaan imid oo barnaamijyo aan ka sameeyey. Waa magaalo muhiima, Soomaalida muhiim u ah hadda. Marka maanta waxaan joogaa xaafadda caanka ah ee Aksaray. Aksaray waxay caan ku tahay waa meesha ugu badan ee Soomaalidu ay ka degan yihiin magaaladan, 16 milyan dadka ku dhow ay ku nool yihiin. Sidaa awgeed ayaan anoo barnaamijyo ka duubay kala duwan waxaan isiri bal Aksaray iyadana soo raadi, isla markaana ka soo duub barnaamij. Dadka ugu badan ee meeshan ku nool ajaaniibta ayaa u badan meeshan, hadday ahaan lahayn Carabta qaxootiga ka ah, Soomaali badan, Afrikaan badan ayaad ku arkaysaa. Marka shopping mall iska maaragtay iska yarna waa ku yaalla Aksaray la yidhaahdo, laakiin dhanka Soomaalidu ay aadka u tagaan waxay tahay metroga Aksaray marka la yidhaahdo laga soo dego banaankiisa, xaafadahaas aad ayay u degan yihiin. Halkan waxaad ujeeddaa in dukaamo aad u fara badan oo kabaha iyo dharka iyo wax walba oo laga ganacsado laga iibsan karo. Waxaana ka ganacsadoo kale Afrikaan aad u fara badan oo ka timaada galbeedka Africa ayaa aad uga ganacsata. Sidaa awgeed markii stationka Aksaray aad ka soo baxday, dhanka midig marka loo leexdo Astoria Mall ayaa ku yaalla meesha. Astoria Mallkaasna Soomaalidu aad ayay u tagaan. Waxaa kaloo ku yaalla meel u dhow Isha Baydhabo la yidhaahdo oo ay ku haasaawaan oo ay Soomaalidu fadhi ku dirir iyo siyaasadda iyo sheekooyinka Soomaalidu lagu yaqaano ay ku samaystaan. Waddankan marar badan ayaan sheegay, dadka ugu badan ee soo mara waxay isugu jiraan dad transit ah. Saa la socotaan, diyaaradda Turkish Airways ayaa maalin walba ka baxda habeenkii magaaladan Istanbul airportkeeda weyn ee Istanbul International Airport, kadibna waxay aaddaa magaalada Jabuuti iyo Muqdisho. Dadka ugu badan waa transitka. Dad waa degan yihiin oo way isaga nool yihiin oo waxay ka yimaadeen Soomaaliya. Dad waa arday, dad waa ganacsato, dadna waa tahriib, taasna lagama leexan karo. Ardaydu aad ayay u fara badan yihiin. Gobollada keliya Soomaalida kuma noola Istanbul, waxay ku nool yihiin gobollada waddanka ayay aad iyo aad ugu nool yihiin. Marka waxaan rabaa in aan la wareegsado, aan idin tuso ereyada Aksaray. Waxaan filayaa sarahan aad aragtaan in Soomaali badan ay ku nool yihiin. Marka haddii aan ku soo laabto dhanka Soomaalida ku nool meeshan, waddankan waa waddan iska maaragtay waddan khani ah ma ahan oo laga shaqaysan karo, laakiin qofkii ganacsi ka furta oo maaragtay hadday ahaan lahayd maqaayado, hoteello, Soomaalidu aad ayay u tagaan meesha Soomaalidu kale ay u tilmaanto. Sidaa awgeed waddankan markii ugu horreysaan imaada waxay ahayd 15 sano ka hor. Kuma arkin shakhsi Soomaali ah oo bartamaha magaalada maraya, laakiin maanta meel walba Soomaali aad u far badan ayaa joogta. Marka dadka ku nool oo waxaan u kala saarnay dad ku cusub oo yimaaday oo doonaya inay ka soo gudbaan, waayo qof doonaya ma jiro inuu meeshan ku sii noolaado. Ardayda ayaa ugu badan, hadday baran lahaayeen caafimaadka, hadday baran lahaayeen architect, hadday baran lahaayeen wax walba oo waddankan laga barto. Marka sharciyan labo ayay u kala joogaan sida la ii sheegay dadka ku nool meeshan. Kuwo waa qaxooti oo kaarka qaxootigay haystaan, kuwana deganaanshay haystaan, oo deganaanshaha waxay kaa caawinaysaa in waddankan wakhtigaa doontid aad ka baxid, waqtigaa doontid aad ku soo laabatid. Waxaan filayaa in hal sano iyo ka badan sharci ah uu jiro ayaan filayaa. Marka waxaa wejiga hore nagu soo haya afaafka laga galo Aksaray Metro. Runtii awal waxay ahaan jirtay waagii Ataturk International Airport uu shaqayn jiray, tareenka halkan ka baxa wuxuu kugu qaadi jiray 10 liiro oo ah lacag aad u yar, wuxuuna kugu gii jiray airportka. Laakiin kan hadda waxaa lagu soo raacaa ilaa 40 ilaa iyo $50 ayaa lagu soo raacaa. Marka dhankaas kale waa meeshii Isha Baydhabo oo masaajidkan ku naban ama kusii dheggan, kaasoo ah meel haddii aad timaadid Istanbul aad ku cusub tahay, Aksaray ayaa la yidhaahdaa, baska ama taksiga igee. Marka Soomaali weyn maysi. Soomaaliduna waxay ku fiican yihiin markii qurbaha ay joogaan aad bay isu walaashadaan oo maaragtay waa isi soo dhoweeyaan qofka, inkastoo dadku ay odhanayaan war reerkiina iyo dadkaa ka dhalatay ha lagu raadiye, yaad u dhalatay, yaad ahayd ay ku yidhaahdaan.
Saasay tahay dadka qofka Soomaaliga qofka kale wuxuu aad u jecel yahay in uu soo dhoweeyo mar walba. Marka dhankaas waxaa la yidhi, waxaa la yidhaahdaa Isha Baydhabo ayaa la yidhaahdaa. Sababtay ugu yeereen markii dambaan gartay oo waa meel biyo ay ka daruurayaan oo ay ka da'ayaan, waa fountain waxa luqadda Ingiriiska lagu yidhaahdo. Marka rootigan raqiiska ah Turkidana waad ujeedaan halkan lagu iibinayo. Marka Astoria Mall horadaasay ku taallaa. Haddii barnaamijka uu ka gaaro waan ka gaarsiinaya, haddii kalena mid kale aan u samaynaynaa. Marka tagaasida dadka Soomaalida xilligana Soomaali haddaan nahay waxaan caan ku nahay markaan dibadda joogno wakhtiyada hore. Saacaddan aan barnaamijka samaynayo waa 12-kii duhurnimo, wakhtigii duhurka ee magaalada Istanbul. U malayn maayo Soomaali meelahan marayso, waayo reero dhafar baan nahay. Habeenkii waan dhafarnaa, waxaanu soo toosnaa wakhti dambe ayaan soo toosnaa. Waxaan nahay dadka habeen socodka ah, meel walba Soomaalidu ay joogaan. Dhaqankaasna waa dhaqamada aadka u xun ee nooga yimaaday waddamada Khaliijka iyo waddamada Carabta nooga yimaaday. Meelahaas ayaa laga seexan. Marka Aksaray Metro waa kan dhankaas. Marka Aksaray marka ka soo baxdid waddada ayaa la jiraa. Marka waddadana markuu samaafaraha ama traffic lightka istaagaa la jiraa. Ha ordino, gaari meeshan iyo kugu jirin. Dad badan baa gawaari shil la galay meeshan oo ku dhinteen ayaa jira. Marka mar walba iska ilaali waddan aadan lahayn, mar walba waa la iska ilaaliyaa sharcigiisa iyo qaabkiisa. Marka metroga halkan ayaa laga galaa, halkaasna waa laga galaa. Marka isku dayin shoot inaad ku gashada, isku dayin, waayo waddanka sharciguu leeyahay. Dadkan 100 jeer baan idiin sheegay, Turkida ah dad fiican oo Soomaalida aad u qiimeeya, laakiin ayaamahan dambe waxyaabo aan qurux badnayn baan ku aragnaa dadka Soomaalidu ay sameeyaan oo dhaqankeenii aan fiicnayn ee waddankii aan kala nimaanay ayaan rabnaa inaan meel walba aan ku marno. Marka ummadda waddankooda yaa laga qasin. Dadkan waa dad fiican oo maaragtay aan dhib badnayn oo ka fiican dadka kale ee Yurub dhankaas haddii loo eego, waayo dhankaan joogno waa dhanka maaragtay Yurub ayaan joognaa hadda. Waa dad aad u fiican. Marka Star City Hotelkaas waxaa ku yaalla meela maqaayado oo Yemeni ah, Carab ah ayaa ku yaalla waddada halkan. Haddii sida loo gooyo meelo lagu caweeyaa ku taalla oo dadku ay iska fadhiistaan oo isaga haasaawaan, shiisho lagu cabo, dadka caba. Maaragtay meel waddankan jaadkana waa idiin sheegay mamnuuc ayuu ka yahay. Jaad haddii lagugu qabto, Ilaahay ha kuu naxariisto. Marka waxaan mar walba idhaahdaa, waddanka aad joogtid meeluu doona ha ahaado, sharcigiisa waa in aad ilaalisaa. Haddii kale cid ku damaananaysa ama kaa soo saaraysa haba yaraatee ma jirto. Marka Aksarayga waa kan xaafadan laguu sheegaya Soomaalidu aadka u degan tahay, waa kan halkan ayay ku taallaa. Marka qaybta labaadna waxaan isku dayaa inaan u gudbo, aan dhex maro meesha aan idiin sheegay oo ah dhanka iyo Isha Baydhabo iyo waddada halkan laga jarayo dhankaas oo ah meel lagu kafee lagu cabo. Waa kaas mallka weyn ee Astoria ee Soomaalidu ay aad u gashay, sawirada iska qaada markay waddanka yimaadaanna. Waa ka halkaas ayuu ka muuqdaa. Meelahan hoteela haddii aadan qof ka aqoonin, waxaad tidhaahdaa Aksaray Station geedha taxiga. Markii aad ka soo baxdidna halkan waad ujeeddaa hotel iska baaba macmal ayaa halkan ku yaalla, Hotel City, Hotel Zakum. Kuwan ayaa la iska degaa habeenkii. Waxaa laga yaabaa in lagu dego $30 ilaa $40 ilaa qofka aad doonaysid aad ka heshid. Marka uma baahnid in maaragtay aad magaalada aad ku cidlootid, uma baahnid. Halkan ayaa la yimaadaa. Markaad timaadidna waxaa la sameeyaa hoteeladan ayaa la iska degaa, ayaamaha la isdabaraa, kadib ayaa la raadsadaa. Marka dhankaasna waddadaasna waa Yuusuf Pasha meesha la yidhahdo, hadda ka hor Grand Hotelku ku qoran yahay aan idinka soo tabiyey barnaamijkii yaraa. Kaasna qaybta labaad ee barnaamijka ayaan insha Allah mar dhow markii aan sameeyo aan idinla wadaagi doonaa. Waxaan doonaya ilaa iyo 10 barnaamij oo kala duwan inaan sameeyo. Marka dhankaas aad u jeedaan waa Astoria Mall ayaa ku taalla halkan. Halkanna waa waddadan caanka ah ee weyn. Dhanka kale ee luuqa aad aragtaan idinku soo jeedana waa dhanka iyo Isha Baydhabo meesha ku taallo oo barnaamij aan ka soo samayn doono. Marka Soomaaliya halkan haddaad timaadid iyo maqaayado ayaa ku yaalla. Maqaayad kaloo cusub oo waxaa la ii sheegay Maandeeq la yidhahdana way ku taalla, Soomaali ay leedahay. Oo waxa aad u wanaagsan Soomaalida inay ganacsi ka furtaan si lacagaha Carabta iyo dad kale ay qaadan lahaayeen Soomaalida kale ay ugu soo laabato. Qaybtan waxaan ugu magacdaray Isha Baydhabo. Soomaalidu waxay caan ku tahay in ay bixiso naanaysta. Marka meeshan waxaad ku arkaysaan meesha ugu badan ee xaafadda Aksaray. Barnaamijyadii hore Waxaan ka soo daayey Aksaray. Aksaray waa kan, waa metro station oo magaalada isku xidha oo 10 riyaal ayaa lagu raacaa. Marka godkan ayaa laga soo baxaa, waddada ha jarin. Markaad soo jeestid waxaad imaanaysaa dhankan iyo meeshan Soomaalidu ay ugu yeereen Isha Baydhabo. Sababtay ugu yeereen waa meel biyo ka daruuro oo ka da'a oo fountains. Marka maalintii, sidaan horadii kugu sheegay, Soomaalidu waa dad fiidmeertoo kale ah oo xilliyada ummaddu ay soo jeedaan jiifa, markay ummaddu jiifaana soo jeeda. Marka cid fadhisa male, Turki iyo Ciraaqiyiin ayaa iska fadhiya meeshan Isha Baydhabo ay ugu magac dareen ee ku taalla xaafadda Aksaray ku taalla. Marka waxaad arkaysaa dad habeenkii marka la gaaro meeshan waxaa ku yaalla maqaayada ayaa ku yaalla, Soomaali aad u fara badan ayaa halkan soo fadhiisata. Hadda waxaa laga yaabaa hal iyo laba Soomaaliya in meelahan lagu arko ayaa laga yaabaa, laakiin inteena badan xilliyadan oo kale lalama arko. Marka sidaa awgeed dhankan ayaa basaska meesha ka baxaan ilaa Ciraaq iyo waxaan arkay Iiraan basaskooda ka yimaada. Xilligan aad ujeedaan waa xilliyadii qadada ee duhurka. Marka waxaan isku dayayaa in aan ka eego meelaha kala duwan. Waxyaabaha cajiibka ah ee dhaqanka Soomaalida aan ka bartay waxay tahay eyga ka sokow, Soomaalidu markay arkaan camera la duubayo oo qof isaga xataa aan la duubayn oo waddada sidaan isaga marayo, way ka cararayaan. Waa runtii dhaqan aad cajiib. Waa Carabtan iyo Turkidan, dadkan kale wayba ku qoslayaan, waxay ku leeyihiin waxba nagama gelinayay ku leeyihiin. Laakiin annaga tolka haddaan nahay, haddaan aragno camera waan ka faniinaa, waana ka fiignaa. Sababta ilaa ay hadda waa in research lagu sameeyaa, jaamacadaha adduunkana ay baaritaan ku sameeyaan sababta. Marka waddadan idin sheegay caanka ah waxaa ku yaalla maqaayadan aadka u cuntada macaan ee la yidhaahdo Xadramuud Yemen Restaurant la yidhaahdo, oo Xadraami ah ama Yemeni maqaayad ah. Taa ayaan horteeda marayaa. Waa maqaayad dhowr jeer cunto aan ka cunay, cunto aad u fiican ayay sameeyeen. Laakiin hadda Maandeeq oo cunto Soomaaliya lagu sameeya ayaa la furay ayaa la yidhi. Taasna kolley maan arkin, waan isku dayayaa inaan soo eego. Marka waddadan yar ee luuqluuqa ah waxay isku xirtaa dhanka iyo Yusuf Basha meesha la yidhahdo oo tareenka laga raaco. Aksarayna wuu maraa, Yusuf Bashana wuu maraa. Marka maqaayadan waxaa la yidhahdaa Xadramuud ayaa la yidhaahdaa. Dhankan haddii laga soo galo, dhankaas waa Aksaray, dhankan idiin sheegay, dhankan ayaad u soo wareegaysaa. Kadibna maqaayadan waxay ku taallaa, waxaa la yidhahdaa Xadramuud ayaa la yidhahdaa. Kor iyo hoos ayay leedahay, meel aad u fiican ayay leedahay, cunto nadiif ah ayay leedahay. Laakiin Maandeeq oo maqaayad Soomaali ah ayaan eegaya insha Allah. Waxaa kaloo ku yaalla meelo tigidhada laga iibsado. Carab ayaa u badan, Ciraaqiyiin iyo Afrikaan kale oo ka ganacsata, Afrikaantaasoo Soomaalidu ay ku jiraan. Marka magaalada haddii aad si fiican u baratid si qarashku kaaga yaraado, waxaa la isticmaalaa metroga iyo tareenada ayaa la isticmaalaa meeshaan maro. Haddii kale lacag ayaa kaaga dhammaanaysa. Xilligan aan idinla hadlayo, 100kii dollar waxaa lagu sameeyaa oo lagu beddelaa 600 oo lacagta waddankan ayaa lagu beddelaa. Marka say ku dhammaatana aad ayay u fududahay. Marka waxaad iska ilaalisaan mar walba in aad raacdaan tagaasida. Basaska ayaa la raacaa ka raqiisan, waxaa kaloo la raacaa oo la isticmaalaa metroga ayaa loo isticmaalaa magaalada loo raacaa. Marka iminka maqaayadihii ugu horreeyey oo magaaladan laga furay, hadda ka horna barnaamij aan ka soo daayey, ayaa halkan ku yaalla. Waa idin salaamaya, maasha Allah, waa idin salaamay odayaal, soo dhawaad. Waa ujeedaa magaalada markaan soo galo, dadka waxaan filayaa social mediaha in ay iga aqoonsadaan. Marka haddii aan kusoo laabto barnaamijka, dhankan waxaad ku arkaysaa Yusuf Basha meesha la yidhaahdo, waa meesha ugu horreysa ay Soomaalidu u yimaadaan. Dushaas maqaayad ayaa ku taalla, calanka Soomaaliya iyo calanka Turkiya ujeedaa, Alfakir Coffee Somali ayaa ku qoran, waad ujeedaan haddii indhaha sii furtaan. Waa meel aad iyo aad zaxma u ah, waad ujeedaan. Magaaladan waxay caan ku tahay zaxmaha aadka u faraha badan ayaa lagu yaqaanaa. Carab ayaa joogta aad u fara badan, Ciraaqiyiin ah, waddankan laajiinku ah, si fiican loo soo dhoweeyey. Waddankan wuxuu kale caan ku yahay nabadda. Marka lagama yaabo cidna inay ku dhibaatayso, lagama yaabo tuug inuu wax ka, tabcan tuug waa iska jira, laakiin sharciga aad u adagoo aaday u baqaan. Marka mar walba waa la feejignaadaa, lacag fara badan jeebka lama soo gashto, lacag fara badan bannaanka lama soo dhigo. Dahabka waxaa laga yaabaa luuq haddii lagugu helo in lagugu dhibaateeyo. Laakiin sideeda kale weli intaan waxaan imaaday ilaa iyo 28 jeer ayaan imid magaaladan Istanbul, welina ma arkin crime ama dhib ka dhacaya ama qof la dhibaataynayo kuma aanan arkin. Sidaa awgeed Waddada markay xiranto waa muhiim ka istaag. Dhankaas ayaan doonayaa inaan usii jiro meeshay ku qoran tahay Alfakhir Cafe. Waa kafeegan caanka ah ee maaragtay Soomaalidu ay leedahay. Waddada markii sidan loo jaro ayaa la jaraa, marka sidan bahalkan buluuga uu u soo furmo ninka socda ah. Marka halkanna waa Yusuf Basha stationka. Tareenkan ilaa wuxuu tagaa meelaha ugu caansan ayuu tagaa. Marka lacag yar ayaa lagu koraa. Marka mar walba waxaa muhiim ah in aad iska ilaalisan tagaasida ama basaska caasi waalidiin ayaa ka shaqeeya magaalada ku wareega ilaa iyo taga, waxay tagaan dhanka iyo madaarka, way tagaan airportka. Marka mar walba oo waddada ay xiranto, flashkan uu baxayo, waa laga istaagaa, sababtoo ah gawaaridu mararka qaar orod ayay ku soo galaan. Meeshana hoteelo kalena hadda kahor waan ku arkay Soomaali ay kiraysteen waa ku yaalla. Marka iska ilaaliya waddooyinka markaad jaraysaan. Waad ujeedaan Alfaaqir gadaashiisana meesha masaajidka waxaa ku yaalla maqaayad kale ayaa ku taalla oo meesha aad u jeeddaan. Nin shaqaalaha milishiibiyada ama dowladda ka mid ah ayaa nin sharciga jebiyey daba socda oo leh soo laaba. Marka waddankan saan idinkugu sheegay waa waddan sharcigiisa uu aad u adag yahay. Iska ilaaliya mar walba sharciga in aadan jebin, iska ilaaliya. Marka tikitka halkan ayaa laga jartaa, Istanbul Card, kaarka halkan ayaa laga iibsadaa, 10 ilaa iyo xataa 100 waa lagu iibsadaa si aad ugu wareegtid meelo badan. Marka dalxiis hadaad u timaadidna qaabkaas ayaa loo sameeya. Waddadii way furantay. Marka waxaan kusii agdhowaanayaa maqaayaddan caanka ah. Saan horadii kugu sheegay, Soomaalida waan iska ilaalinayaa in oo kaamarada xataa ay by mistake ugu dhacdo qalad. Haddii kale dagaal ayaa ka soo horeeya. Xilligaana dagaal Istanbul inaan kala dooni mayno. Waa arrin cajiib oo ilaa hadda la garan la'yahay. Soomaalida eyga waa la garan karaayo, waa xaaraan inuu qaniinay ka baqayo, waana xaaraan. Laakiin sababta la garan waayo hadda waxay tahay, Soomaalida maxay kaamera u necab yihiin? Marka waxaan isku dayayaa inaan ka ilaaliyo Soomaaliya oo dhan. Yusuf Basha waa xaafadda ugu horreysa aan imaado iyo masaajidka oo aan ka soo duubi doono, masaajidka caanka ee Sultaan Axmed ee dalxiisayaashu ay yimaadaan. Marka dad badan oo Soomaali ayaan arkaa oo xoogaa lama filaan la noqotay, waayo inta badan waxaa lagu yaqaanaa xilliyadan ma soo baxaan Soomaalidu, lama arko, waayo intooda badan way hurdaan ama danahooda kaley raacdeen. Habeenkii maqribyadii marka la gaaro oo maaragtay fiidmeertu ay xareeto, iyaguna way soo baxaan Soomaalida. Marka maqaayaddaas Turki iyo Soomaali ayaa isla leh, cunto fiican ayaa lagu kariya. Waxaa la yidhahdaa Alfaaqir Coffee ayaa la yidhaahdaa. Laakiin insha Allah bal waxaan ka war doonaynaa hadduu Alla yidhaahdo barnaamijyada soo socda. Maandeeq baa la yidhi, meel aad u qurux badan oo Soomaalidu ay leedahay oo la yidhaahdo Maandeeq ayaa iminka laga furay caasimaddan qadiimka ah, waayo magaaladan dhowr boqol oo sano ayaa waxay ahayd caasimadda Cismaaniyiinta, waxay ahayd Ottoman Empire-ka ayay caasimad u ahayd. Isla markaana hadda waxay tahay caasimadda ganacsiga, waa meesha u ganacsiga badan, waa meel istraatiiji ku taalla, diyaaradda adduunka ugu badan meelaha ay tagto caanka ah. Marka waa magaalo runtii lagu noolaan karo, maciishaddana way jaban tahay. Guryaha meelo kala duwan ayaa Soomaalida Yurub ka soo guurta, ilmahooda la soo degta meelahan oo aad u farabatay, Yurub iyo North America ka soo guuraan. Meelo qaarkood, xaafado qaarkood waa qaali. Hadda xaafaddan waxaa la ii sheegay inay qaali sii noqotay, Soomaaliduna ay jecel yihiin meel Soomaalidu ay ka dhowdahay. Sidaa awgeed waxaa jira xaafado kale oo ka duwan ayaa jira oo ku yaalla isla magaaladan Istanbul ku yaalla oo la kiraysan kara ayaa jira. Marka taasna waxaad ka war doonaysaan dadka magaaladan deggan. Mar walbana waxaan idin yidhaahdaa iska ilaaliya markii dibadda aad joogtaan, dadka aad la xidhiirisaan ha aadan dad la iska hubo oo maaragtay meel loogu hagaagi kara. Dad badan ayaa lagu dhibaateeyey meeshan Soomaali ah. Marka mar walba waxaan idhahdaa markaad timaadaan Aksaray, Yusuf Basha, eriyadan Soomaalida ayaa laga soo war doonaa. Waan idin salaamayaa. Waxaan halkan kusoo afjarayaa qaybtan kale ee magaalada Istanbul, barnaamijyadan faraha badan ee Sola Travel Blog aan idinku soo gudbinayo. Waan idin salaamayaa, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xaafadda Aksaray, train stationka yar ee tramka ee la yidhahdo Yusuf Basha. Waddadan maqaayado aad u fara badan ayaa ku yaallaan. Saa idinkugu ballan qaaday, maqaayad aad u qurux badan oo Soomaalidu ay leedahay ayaa geeskan laga furay. Maandeeq Restaurant ayaa la yidhahdaa. Cunto macaan, meel nadiif ah, meel Soomaaliya aad iyo aad ay u jecel yihiin oo u yimaadaan. Marka anigoo mar walba aad u taageera ganacsiga ganacsada Soomaaliyeed, waxaan is idhi bal caawa Ka war doonayaan isiri maqaayadan Maandeeq Restaurant Istanbul oo aad ku aragtaan calanka Soomaaliya iyo calanka Turkiga lagu dhejiyey. Marka Mola Grani Yusuf Basha waa adreeska iyo cinwaanka, halkan ayay ku taallaa. Bal aan tuso, waa astaan aad u weyn Maandeeq Restaurant, calanka Soomaaliga ayaa soo horeeya oo halkan saan ugu yaalla. Marka aad u jeedaan Maandeeq Restaurant Istanbul, cinwaankana waa kan, Yusuf Basha ayay ku taallaa. Runtii waa meel aad u weyn oo xafladaha, aroosyada, dhalashooyinka, wax walba lagu sameeyo. Bal dad badan ayaa aad u buuxa. Waxaa la ii sheegay habeenkii ilaa iyo waaberigii hore 3da inay furan tahay, cunto nooc walba laga cuno, hadday ahaan lahayd cunto Soomaali, cunto Carab, cunto Turki, waxay ahaataba. Marka waxaad ka soo baxaysaa Yuusuf Basha tramka meeshiisa, halkan ayaa soo gelaysaa. Bal iminka waxaan isku dayayaa in aan gudaha u galo Maandeeq Restaurant, insha Allah. Asalaamu calaykum. Waa dhowahay, maasha Allah, thank you. Magaca abay? Ruwaada. Waa dhowahay. Maqaayadda waxaan filayaa cuntada wax walba inay diyaar yihiin.
السلام عليكم.
Maasha Allah.
Soo dhawow.
Soo dhawow.
Cabdinaasir Ismaaciil waa macalinkayga, aad baan ugu faraxsanahay caawa maanta restaurant Istanbul la joogo.
Maasha Allah.
Waxaan ku soo dhawo magaalada Istanbul, gaar ahaan Maandeeq Restaurant Istanbul. Caawa habeenkaagii.
Maasha Allah.
Habeenkii Soola. Insha Allah gudahan waa arki doontaa.
Thank you very much. Dad aad u fara badan ayaa maqaayadda fadhiya. Marka waxaan u jeedaa dadkii martidii naga horreeyey, calanka Soomaaliya iyo waxa yaalla iyo calanka. Dhammaantiin waa salaaman tihiin, maasha Allah. Waxaan rabaa in aan idin tuso meelaha kala duwan ee maqaayadda, shaqaalaha meeshan basement hoose ayay leedahay ilaa iyo waxaad u jeedaa astaamo aad u qurux badan. Astaantan qof walboo Soomaaliya ah waa yaqaanaa, calanka Soomaalina meel walba waa yaallaa, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan arko. Dhankan hoose waxay leedahay basement hoose ayay leedahay oo ay ku yaallaan meelo dadka lagu soo dhaweeyey ee kala duwan. Marka waxaad arkaysaan maqaayadan quruxda badan ee sidaan u weyn ay ku taallo magaaladan Istanbul. Waa maqaayaddii ugu horreysay oo saan u weyn. Marka si aad oo heer sare ayaa lagu soo dhaweeyey. Marka waxaan isha ku xadayaa halkan aan u jeedaa Mr. Robadaret oo lagu soo dhaweeyey halkan. Dadka lagu soo dhaweeyo halkan ay ka soo baxaan. Marka calanka Soomaaliya, calanka Turkidaas yaallaan. Soo dhawaada. Kadib waxaan usoo gudbayaa dhankan kale. Caawa waxaa ka jirta xaflad yar oo odayaasha iyo gabdhaha ay isku wareysanayeen. Dad badan oo aad loo yaqaano oo odayaasha iyo dhallinyarada, odayaal ayaa ugu badan, ninka ugu yar waa aniga saan u malaynaya, inta kale waa odayaal ayaa jooga. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Marka waxaa runtii aad ii soo jiitay magaca Maandeeq, MR laga soo gaabiyey, iyo calanka Soomaaliya ee buluugga ah iyo calanka Turkida. Marka rag badan oo aad taqaanaan baa meeshaan fadhiya oo teleefanadooda ku mashquulsan, anoo aad uga xun, laakiin waxba dhib male, waa la is yaqaanaa. Rag badan, abwaankeena qaaliga ah waan ku salaamayaa. Cabdiqaadir Dulyar saaxiibkan hawadu kaa salaamaya, maasha Allah. Caawa arrimaha timaha laga hadli maayo, marka dee waa si kalaan isu salaamayna insha Allah. Fursaddii Greegana way furan tahay, marka waa la wada socdaa. Dulyar oo imaaw, soo dhawow. Marka insha Allah shaqaale aad u badan ayaa ka shaqeeya meeshan oo habeenkii ilaa iyo 2 o'clock. Xalay late waxaan ka cunay cambuulo iyo bun iyo shaah oo aan laga hadli karin. Marka experience-ana kolley Xamra kala imaateen oo waan ognahay hoteeladii quruxda badnaa iyo maqaayadihii Liido. Marka insha Allah waxaan jecelnahay caawa soo dhaweyntiini, aad ayaan ugu faraxsannahay.
Kusoo dhawo caawa habeenkaaga.
Thank you. Caawana aniga waxaa la yidhi gaagaabi aan u naqaano anaga reer magaalkeen waxaana gaagaabay. Caawa halkan ayaan iskula cashaynaa. Meeshan waa meesha madaxda la fadhiisiiyo. Sidaa awgeed aadaan u faraxsanahay, waana mahadsantihiin dhammaantiina dadka ka soo qayb galay. Marka waxaan kaloo aan rabaa magaaladan dee annaga odaygeenaa joogo, saaxiibkay islamarkaana weriyaha qaaliga ah Salmaan, waa odayga magaalada, qofkii yimaada jaaliyadda meel walba. Salmaan, horta waa mahadsantihiin saa noo soo dhaweyseen. Adigii calanka baa idin salaamayaa. Maandeeqna iyadoo dhismo ku socdaan ogaa, laakiin hadda maasha Allah isbeddel weyna ku dhacay oo meesha aad ay qurux badan tahay.
Dabcan.
Hay.
Maandeeq waxa waaye waxay isku xirtay bulshada magaaladan iyo weliba dadka kaloo imaanaya. Waagii hore ma jiri jirin in dadku markay yimaadaan maqaayado kale ajnabiga tegi jireen.
Marka fursad weyna noqotay in Maandeeq marka la furay in bulsho badan ay kusoo xiranto halkan. Soo dhoweynta wariyaasha caawana waxay waa markii ugu horreysay tiim wariyaal ah oo adiga runtii aad kow aad ka tahay lagugu soo dhaweeyey maqaayadan. Communityga jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan iyo Maandeeq mar walba waxay yihiin labo tiim oo bahwadaag ah. Waxayna galaangal xoogan ku yihiin wax walba oo bulshada waddankan ku nool, dadka qiimaha kule waddanka in la soo dhaweeyo.
Maasha Allah.
Wixii qabyaalad iyo quran ahna Waa la iska fogeeya.
Iska fogeey. Maasha Allah.
Calanka buluugga wixii Soomaalinimana deeqda.
Iyo Soomaalinimana deeqda. Maasha Allah.
Marka dad kale asxaab badan oo qiimo badanna waa sugaynaa mustaqbalka dhow In aan tusno wanaagga ku jira Istanbul.
inay yimaadaan. Maasha Allah, maasha Allah, aad umahadsan tahay. Odayaasha inkastoo sheeke ay haystaan, haddana walaalkay iga weyn Ayaanle, wariyahena weyn, ha noolaato. Waa iga weyn yahay, waan isku raacsannahay. Ha, intuu iga weyn yahay aan ka yarahay. Ka waran Maandeeq iyo soo dhoweynta magaalada?
Wallahi soo dhaweyn keliya maaha runtii. Nimankaan waxa waaye habeen iyo maalin waxay u taagan yihiin asxaabta soo dhaweeyaan. Maaragtay, waana wax lagu farxo. Caawana Soolan lagu soo biiray, inkastoo waqti kooban joogaayo. Marka waa jecelnahay inaan soo dhaweyno. Maaragtay, waxa u timidna noo sheegi doontaa.
Maasha Allah, waa laisu sheegayaa insha Allah. Waxyaalo badan aan laga hadli karin ayaa jira. Marka mar labaad waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsan tihiin sida sharafta iyo qiimaha leh aan noo soo dhaweysay. Marka saa idinkaga ballan qaaday shalay barnaamijyadii aan sameeyey, waxaan idhi maqaayad Yemani oo halkan ku taalla Xadramud la yidhahdaan tegi jiray, laakiin Maandeeq aan soo arko. Laakiin aad baan ugu qancay cuntadeeda, soo dhoweynteeda iyo wanaaggeeda, iyo mar walba oo aan jecelnahay inaan ganacsiga Soomaaliyeed meel walba oo adduunka ah aan taageerno. Marka adiga, dhammaan staafka, maamulka, gabdhaha, aad aa u mahadsantihiin 100%. Marka mar labaad waxaan rabaa inaan ku laabto meeshan oo aan idin tuso waddadii aan ka soo baxay iyo meesha cuntada. Marka waxyaalaha aan arkay waxaa ka mid ah muuskeenii ayaa toos meeshaan loo keenay, quruxda badnaa. Shaqaalaha ilaa iyo 3da habeenimo ayaa laga shaqeeya. Asalaamu calaykum, كيف حالك؟ تمام، الله يسلمك، ما شاء الله. Marka ilaa iyo habeenkii waqti dambe ayaa si waxaa looga shaqeeya maaragtay. Marka mar kale waxaan idin leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada Maandeeq Restaurant oo ku yaalla xaafadan Aksaray la yidhaahdo ee Soomaalidu aadka u degan tahay, oo ku yaalla xaafadan Yusuf Basha, tareenka meesha laga soo raaco. Marka halkaa ka soo baxdaan, halkaasna usoo laabanaysaan. Maqaayaddana waa tan. Marka marti kama tihidiina, ku soo dhowaada, imaada, qof walba ha yimaado maqaayadan oo aan ku soo qaatay travel vlogga, Sola Vlog, travel vlog aan ku soo qaatay. Marka xaflad, aroos, hool weyn ayaa ku yaalla, midkan iyo mid kaloo geesa ku yaalla. Marka waxaana aad ugu farxay oo maaragtay markaan arkay sida meeshan looga qiimeeyo calanka quruxda badan ee Soomaaliyeed. Marka qofkii calan Soomaaliyeed qiimeeya, annaga waan qiimaynaynaa. Qofka wuxuu doona ha sameeyo, ganacsi, siyaasad, haddiiba calankan sharaf iyo qiimaad u haysid, adna waa lagu sharfayaa meel walba oo adduunkaa ka joogtid. Sidaa aaweed ayaa waxay noo tahay sharaf iyo qiimo aad u weyn ay noo tahay in aan maqaayadan caanka baxday ee dad badan oo Soomaali ah ay yimaadaan oo ay ku haasaawaan, ay ka cunteeyaan, shaah ay ku cabaan, aan kala soo qayb galno. Waa idin salaamayaa, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.